Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayay. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa loogu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray.
Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa.
Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada, oqaasha, dhallinyarada, garadka, haweenka, hay'adaha amniga oo dhan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi uu safarka ujeedadu yahay inaynu dardar gelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeennu u samaynayno, broseska socda SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinka yimid, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heer sare u soo dhoweynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah broseskan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaagay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, broseska socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan u qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa Gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii aan laydmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii aan laydmo inaad meel kale waraaqlo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, inagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisu socoto waxaa asaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaya. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayay. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa loogu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu broseskan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Oqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka, Iyo dhammaanteen shacabka waa in la isgarab istaagaa, waa in laga mara dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirno 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada, magaalada waad sii joogaynaa, waa wada tashanaynaa haddii Alla idmo.
Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekana waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasha wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida uu wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin. Maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiideynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay u naxariisto. Ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marinisa, waxa loogu talagaday budhcadbadeeda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Maanta waxaan rabaa in laba kelmadood idhaahdo. Hadda waxaan maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiideynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay u naxariisto. Mar labaadka runtii ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marinisa, waxa loogu talagaday budhcadbadeeda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Khaasatan Garoway ka geysteen weerar noocaas oo kalea, dad badan ku laayeen, Boosaasay ka geysteen oo dad badan saa ugu laayeen, haddana waa degmada Dhahar. Ujeedka uu ka leeyahay Siciid Deni waa inuu caburiyo dadka shacabka ah oo fikirkooda siyaasiya aragtooda qaadan kara. Dadkani 98kii iyagoo xora iyagaa go'aansaday inay walaalahooda kale wax ku darsadeen. 35 sano kadib markii wixii Puntland loo aasaasay ay socon weyday oo la leexiyey, dadkani iyagaa go'aansaday inay aayahooda ka tashadaan. Gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag dadka ku nool waa dad walaalaa. Cid allaaliya cid kale celin kartaa inay wada fadhiistaan, afkaar siyaasiya wada qaataan maysan jirto. Waan hambalyaynayaa shirweynihii 13-ka bisha halkan ka furmay ee ahaa dhismaha maamulka gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Hawshiisu meel fiican bay imanaysaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaan badan dowladdaas ay u dhisanto, u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo ka hirgasha gobollada tan loo aayo. Puntlandna aanay waxba yeelayn. Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekana waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasha wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u Fiican yihiin, xaaladoodu waa xaalad cusbitaalku uu wax ka qaban karo. Waana runtii ugu hambalyaynaya cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato diyaarsanaan iyo dhakhaatiir ku filan shaqada inay qabtaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayna, annaguna waan ka warqabi doonaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda iyo siyaasadoodaba. Waad arkayseen xalay towraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wixii ku qornaa. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado, wax anfacayaan ummadda maaha. Ummaddu waa walaalo. Waxaa la bilaabay, maamulkaasi bilaabay isku dir dadka shacabka in isku diro. Barnaamijkanna barnaamij ay hadda iyagu joojin karaan maaha.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa haram cad baa Xamar laga soo war ma haram cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda? Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa haram cad baa Xamar laga soo war ma haram cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidna nagu qasbayso. Ummaddan sidii sanataladu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxaanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimka, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh. Waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo, arrin qabiil weeye. Dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kollay dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa.